Xijaabkaygaa kasoo lushtay maalin cadaa inta kuleetigii qabtaa dhaa xergayga isiiyaa banaankaas kala baxninaya. Banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos, banaankaasaa ku kala baxnay, ya banaankaasaa ku kala baxnay. Asaa nin sharaf leh aan guursada. Haddani guurkayga aan galay, alxamdulilah, ilaa hadda waa ku fadhiyaa, meel kama aado. Haddaa isdagaalna, haddaa isku buuqno, gurigaygaa ku dhex jiraa. Ninaa u eysaa markaa dhehaysid, qof walba ooyo abaa, nin uma ooyo. Marka aniga ooyay, hebelaan oono, horta ninkayga oono ama iga maqasheen. Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigaa, ilmaha iga soo dilmanaya. Marka aniga ilmaha iska daadinaya, ilmaha sas iga daadinaysa aan soo dhigaya, is celin waaya hooya ah idinkale, because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saartay, ninka oonoosa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sastaa waxaan ahayn ani lii wacaaya ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiye waa jojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii noloshan iyo heerkan i gaarsiiye waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, war kan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii teleefon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriya saddex boorsaa laga geeyaa naayaha. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican, gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku joogaan, yaa raqiisna ma ahan. Aan kaaga sheekeeyo, inta cunaa dhididka aabahood xamaalihii kusoo shaqeeyey ee guriga aabahood joogaan ee meesha ka aadin aase sharafle inta loo soo doonto, dahabka loo xiro, boorsooyinka laga keeno, yaa sas arooskeeda loo tumo, gurigeeda jabay aa todoba loo dhigaa, shaash loo saaraa. Gabdhaha waxaa kaa sharaf badan masaakiinta oo qaxootiga ku noolan waxba haysaninaya aase sharaf leh. Gabar qaxooti ku jirto oo maanta ma jirto bac khafiif cunto ku cunaysanaya. Baaquli 20, baaquli ugu yar 25 sintoo joogaa, saxanka ugu yar 25 sintoo joogaanaya. Noloshaa ku urtinaya. Markaa dhehaysa jecel aa ka sheekeynaysay, naag la qabo maba aheenba intaa ka ahayd, because ninka waa la dhuumanaysay, waalidkaadana kuuma ogeen. Asaa qof walba ninkan markaa sis la dhahay abowheelo waay uu yiri maba ka qasinba. Bas hooyadaa raacuu yiri, maraacayo tiri, maxaa maraacayo tiri, indha adeeg sida naag iyada inaa guri loo diyaar ee ku jirto oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo guri oo qof bilaadanaa iska seen inta nin dafo aan geysanin, iyadaa dafta ninka, iyada le guriga geysay. Xitaa ninka ayadaa guriga geysata, asi ma wataya. Qofka markii la wato uu fiican yahay, xataa ayadaa ninka wadato, micnaha ayada le masaafada iyadaa geysatay, ayadaa ka keentay, ayadaa guri saaxiibayihiinay geysatay. Bes markaa hooyadaa iska baxday, isbuuca u qabtay, mas-uul ma lahan. Ee waxaa la dhahay horta anoo ogeyn markii sheekada dhacday, waxaa dhahay habarada, horta gabadhaada ma arkino, haa, ani ima soo weydiin kartid, maalin dambe geyn ha i weydiinin, ama gabadhaada waa taasaa, ama wado ama ka dhigo, idinka idintaa laayaa dhahay. Bes gurigeygaa iska soo aaday. Maalmo kadib, isbuuc kadib, waxaa maqlaya heblaayo aabbaheeda laba dalaaq loogu furay. Anoo ogeyn waxaa dhaxday, waxaan leeyahay kaali kaali kaali, heblaayo way bixi, waxay isla soo duubayaan. Waxaan leeyahay gabadhaan meel u yeelo, ma qabtaa, ma soo nikaaxsate? Horta waxaa laga waayay mas-uulkaada ii keen, nikaax labaadaa kugu celinaya gabadheen, qof adi mas-uulkaa ah ii keenuu dhahay waalidka. Meermeeris hal bilow ku gaarsiiyey, isbuucaanoo balaminaa, isbuuc kale. Horta isbuuc gudihiis waa fur gabadha. Waxaa la dhahay waalidka wuxuu dhahay aabaheeda nin ahluldiina oo masjid oo salaad ka tujiye waaye, oo wuxuu dhahay meher kale kuu celina, qof mas-uulkaa ii keen, maxaa la dhahaye, Gabadhaana guri usoo diyaarso. May guri maheeyey? Inta ii joogay, inta ii joogay war maahane. Gabadhaa iga wado, wax makaa rabi. Nusdoor aabeed ma siinin. Hal waraa nin boqor waa intee laga helaa? Gabadhaan wado, dhaqo, intee laga helaa? Wado gabadhaan haddaa qabtid, guri geyso. Meelaa geemahayuu dhahay ee heerkaas wiila ma gaarinoo dhahay, mas-uuliyaddaasna ma qaadi kariyoo dhahay. Gabadha guriga ha kuu joogto. Haa, smi ahaay gabadha ii dhigaalay. Marka sidii oo aabaheed laba dalaaqo ku furay, ani ma ogeyn. Marka waxaa maqlaa haddana maalin kale ee iyada hooyadeed weyse. Hooyadeed sidii inay iskula hadalnay umaleysaa. Naagta waaba iska jaraba, ammaanta iska siiyey, ilaan waa mission socotee, because way kugu soo baxee, meelo kale aadaysaa waalidka.